Waxaynu ku guda jirnay asbaabihii kiciyey dagaalka iyo gulufka colaadeed ee u dhexeeya dalka Ruushka iyo dalkaasi Ukraine, taas oo markaa xaaladeedu ay noqotay mid khatara. Waxa aynu inoo maraysay markii uu ka sheekeeyey dalka Maraykanku ama ciidamada dalka Maraykanku markay yidhaahdeen 100,000 ayaa qaybna dhimatay, qaarna dhaawac yihiin dalkaasi Ruushka. 100,000 waxa ay markaa ka dhinteen dalkaasi Ukraine, 40,000 oo rayid ahoo reer Ukraine waxa ay markaa ku dhinteen tirakoobkii 2022kii dagaalkaa socday. Ayaa dhanka kale waxaa kasoo baxaya Ruushku in uu markaa isaguna soo saaray lambaro lambarada ka duwan oo uu sheegay inay 5,037 ay kaga dhimatay, halka ay Ukraine ay sheegatay iyadu markaasi inuu kaga dhintay 9,000 oo madax madow. Sidoo kale malaayiin ayaa qaxa dhiisha ka dhigay intay xamaantoodii urursadeen oo ubadkoodii ilkaha ku qaateen. Ayaa waxaa la sheegaya inay sii alaamayeen dhanka iyo dowladaha caalamka. Qaar kalena waxaa la sheegayay inaanay siiba fogaani, ay dowladahan jaarka kaga daadiyeen oo ay agabkoodii iska dhigteen oo ay halkaa ka racweeyeen. Racwina maahee, waa dad soo qaxayo xaaladoodu ay xaalad tahay. 30kii bishii sagaalaad ee 2022kii ayaa afar gobol oo dalka Ukraine ka mida uu xafladii lagu qabtay Kremlinka ama halka loogu taliya dalka Ruushka
Луганской народных республиках, Запорожской и Херсонской областях состоялись
ayaa madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin uu si rasmiya uu markaa uu u sheegay ama uu u tilmaamay si aan toos ahayn in uu qarameeyey afarta gobol ee Donetsk iyo Lugansk iyo Kherson iyo Zaporozhye uu dalka Ruushka ku daray, taas oo macnaheedu ay tahay inuu ku difaacan doono dee nuclearkiisa iyo wixiisa, maadaama ay dee dhulkiisii noqotay, isagoo oo markaa silsilad u sameeyey aftiyahoo maamaya. Kadib markii uu weerarka bilaabay rogaal celiska dalkaasi Ukraine 2022kii bishii sideedaad 29keedii, ayaa dalkii Ukraine waxa ay markaasi ay galeen magaalada Kherson, taasoo u keentay guul markaa ballaadhan oo usoo hoyatay. Laakiin may ahayn halkaasi goobtaasi goobta keliyaha ay Moscow ka shaahdo webiga Dnieper shishadiisa ama gadaashiisa. Sidoo kale waxay ku adkayd dalka Ruushka inay dee difaacdaan waxaasoo dhulaha farana. 20kii bishii shanaad ee 2023kii ayaa kooxdii Wagner ay sheegatay inay haysato magaalada Bakhmut. 11 ay sida diinka marna u soconayeen, marna ay u duldulceynayeen sida xamaaratada dalka Ruushka ciidankiisu, ayaa waxa uu sheegay hogaamiyaha kooxda Wagner ee iska qaybta militariga Yevgeny Prigozhin inuu Bakhmut ay wada qabsadeen, gebigeeduba gacanta ku hayaan.
Сегодня пополудни в 12 часов полностью был взят Бахмут.
Laakiin xoogaga Ukraine ayaa waxay sheegtay in magaalada aynay wada haysane, iyagu laftarkooda ay haystaan dhismayaal iyo meelo ganacsi iyo shirkado oo iyaguba ay halkaa ay ka doobiyaan, laakiin ay xaaladdu ku adag tahay oo laga yaabo khatar ay ku jiraan. 8dii bishii lixaad ee 2023kii ayaa waxaa bilaabmay weerarkii rogaal celiska. Waxaanu ahaa madaxweynaha dalka Ukraine, waa rogaal celis kale hadda, Volodymyr Zelensky, mid jecel weerarka in uu markaa difaaca uu ku jabsado dalka Ruushka ee Zaporozhye Donetsk u dhexeeya siduu u gaadho badda Azov. Waxaana isugu keentay dalka Ukraine 12 guuto iyo 35,000 oo ciidana. Laakiin howlgalkaasi waxa uu arkayay Vladimir Putin oo madaxweynaha dalka Ruushka ahay mid iyadu iska waraaba u taaga. Sidoo kalena waxay u arkayeen taliska ciidanka Ukraine sidaasoo kale, waayo Waxa uu shaaciyey guddoomiyaha guud ee xoogaga dalka Ukraine ee hubeysan, Valery Zaluzhny, in uu Ruushku ilaashanayo sareyntiisa hubka iyo agabka iyo gantaalada iyo markaa rasaasta waqti dheer oo markaa aanay fari ka qodnayn. Markii ay ahayd bishii lixaad 2023-kii ayaa waxaa goosatay kooxdii Wagnereska qaabka milatari lahayd, inkastoo ay lagu sheego calooshuu shaqaystayaal, laakiin Ruushka u shaqayn jirtay oo hogaamin jiray ninkii dhintay ee loo yaqaano Yevgeny Prigozhin.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы? Посмотрите на них,
Ruushka ku tuhmay iyo hogaamiyaha dalka Ruushkaba in ay ka dileen tiro aada u badan oo ciidamadooda ka mid ah, iyagoo isagoo lagu go'aamiyey in la duqeeyo saldhigyadooda, taas oo usoo hangagaartay dhanka iyo dalka Ruushka ama magaalada caasimadda looga taliyo halkaa. Laakiin waxa ay istaagtay caasimadda in yar markay u jirtay 200 oo kilomitir. Waxaana la sheegay inay heshiis uu ka dhex sameeyey Alexander Lukashenko oo madaxweynaha Belarusia ah, isagoo la fariistay markaa Prigozhin. Dabadeetna Prigozhin iyo wuxuu wada fariisiyey Vladimir Putin oo madaxweynihii dalka Ruushka ah. Arrintaana wada hadal buu ku dhameeyey, iyada oo haddana ay isugu ballan qaadeen in midba ka kale xasuuqo, laakiin haddana af baa loogu dhameeyey. Markay ahayd 23-kii bishii Augusto ayaa waxaa dhintay Yevgeny Prigozhin, waa 2023-kii, dhacdo burbur diyaaradeeda oo markaa lasoo deristay isaga iyo saaxiibkiisii Dimitri Utkin. Waxaanay sheegtay saxiifadda Wall Street Journal 22-kii December ee 2023-kii inuu arrinkaasi ahaa mid qorshaysan, bambana loo geliyey labada baale diyaaradda mid ka mid ah, taas oo markaa uu ku dhaf waayey sharqoolka. 1-dii February ee 2024-kii, iyada oo ay caawinayso Yurub, waxaa laysla gaadhay dowladaha Midowda Yurub heshiis lagu caawinayo Ukraine 50 bilyan oo euro 4 sano,
And the 50 billion fund for Ukraine was
taasoo maalgelin dejinaysa oo markaa waqti dheer ah, sida uu sheegay madaxweynaha Golaha Yurub ee Charles Michel. 19-kii bishii labaad ee 2024-kii ayaa Ruushku waxa ay qabsadeen tuulada loo yaqaano ama degmada, degmo weeye, Avdiivka ee dhacda mandaqada u dhaxaysa Donetsk, waana ta loo arkayo guul la yaab leh oo weyn oo usoo korodhay dalka Ruushka ilaa iyo intii ay qabsadeen Bakhmut. Waxaanay saaraysay dowladda Ukraine dowladda Maraykanka mas-uuliyadda, waayo waxay kaga maqnay faranta 2 bilood. Waxaanay uu cambaareeyey madaxweynaha dalka Ukraine in ay garabkooda ka baxeen wixii loo yaqaanay bulshada caalamku. Waxaanu qiray inuu arrintu ay aada u adag tahay, meelo badanoo afka laystiray ay xaaladdu ku cidhiidhi tahay, taas oo macnaheedu ay tahay in uu dalkaasi Ruushku uu markii ugu dambeysay wuxuu guuldaraystaba aada moodaysid inuu imika madaxa la soo kacayo oo ay u wanaagsan tahay, taas oo aynu markaa ka gadaal sheegi doono wixii khasaare ah ee kasoo kordhay marka la tiro koobo 2023-kii. Intani waa intii ugu cuslayd ee 2023-kii. Ninkaa dhintay la gababoorey kooxda caloosha shaqaystayaasha lagu sheego ama iska qaabka military Wagner, Yevgeny Prigozhin, iyo intaa magaalada la qabsaday iyo Bakhmut, labadaasi waa inta ugu muhiimsan. Avdiivka iyo Bakhmut markay qabsatay kadib, Kherson oo laakiin iyadu 2022-kii akhirkeedii laga qabsaday.
Dalka Ruushka isaguna labadan uu soo qabsaday, laakiin waxaa cad in uu weli uu haysto meelaha badan, laakiin meelihii cuslaa laga saaray. Isaguna dee tuulada Avdiivka oo kale, degmada dee wax dhan bay u qabanaysaa, maadaama uu xagga military sanadka 2024-kana wuxuu ahaa guulo badan buu soo hooyey. Taas ayaa saldhig u ahayd guusha Bakhmut iyo Avdiivka. Intaynu ku kulmi doono khasaarooyinkii 2023-kii, 24-kana aynu sii wadan doono, maadaama aynu 24-kii iminka durtaba gallay, tirakoobkiisii iyo khasaarihiisii oo ilaa laba xalqadood inagu qaadanaya, qaybtanna ay tahay qaybtii shanaad. Waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.